Abwaankii wuu inoo joogaa, wuu inoo soo gelayaa. Caawa waxaynu marti u nahay Cabdiqani Maxamuud Xaaji Xasan Guuleed, CM Shaal. Cabdiqani waa nin ku dhashay magaalo Etoobiya iyo Somaliland duleedkeeda ah oo xagga Etoobiya xigto oo Habuure la yidhaahdo, laakiin waa nin reer Burco ah. Cabdiqani dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay Burco, iskuul Iftin la dhaho. Dugsigiisii sarena Cabdiqani wuxuu ka baxay Sheekh Ibraahim Secondary School. Cabdiqani intaa kadib wuxuu u wareegay Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa ayuu wuxuu ka qaatay diploma studies. Isla haddana Hargeysa lafteeda jaamacadda ku yaalla ayuu wuxuu ka wadaa second degree geology. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa, ku shaqeeyaa geologyga iyo arrimaha macdanta. Sidoo kale Cabdiqani waa nin activity badan, arrimaha bulshada in badan ka shaqeeyey. Intaan aqaano Cabdiqani waa nin aad iyo aad u karti badan, kuna suntan hadal caddaad, hadal caddaan iyo run. Cabdiqani waxaan jeclaa inaan maanta iyo idinku aydaan isbaran, waayo waa nin reer Burco ah, hal abuur ah, hal abuurnimadiisuna aad iyo aad iyo aad aad caawa kama hordhacayna aad nala dhegaysan doontaan. Sidaa awgeed waxaan jecelahay hadda Nusayba Cabdiraxmaan Yuusuf iyo abwaankii hadday dhow yihiin inay soo galaan, inaguna si xushmad leh aynu u soo dhoweyno, u soo gelino. Nusaybi waxay la daadihin doontaa barnaamijka abwaanka.
Dhalinyarada reer Burco ee caawa waqtigooda u soo huray hal abuurka da'da yar Cabdiqani Maxamuud Shaal, oo isaga laftirkiisu ka mid ah dhalinyarada Burco, laakiin qolyaha baryihii dambe tahriibay ah ee magaalada Hargeysa inaga soo salaama. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cawaysin wanaagsan. Bal waxaan doonayaa Cabdiqani inuu si saxa inooga hadlo horta marka horeba xoogaa taariikh ah oo kooban. Cabdiqani, soo dhowow.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن هل أبوره هلك أبوره هل هلية سي هل هلية أنت هل iyo hal isku sheegta halnimadooda halka ahaade. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Bulshada faraha badan ee dhalinyarta iyo haweenka hooyooyinka u badan ba isugu jira, mid walba meeqaamkiisa ayaan runtii ku salaamayaa. Malihii waxa weeye qiimo intaa leego bulshada intaa leega aniga ii timaado, isumana qaba waxa weeye qof intaasoo qofoo runtii qancin karaya ama hal abuurkiisu waxa weye runtii uu gaadhsiisan yahay, balse waan uga mahadnaqayaa qiimahayga ka weynba ay siiseen. Allah yabaarak fiikum dhammaantiinba. Walaasha Nusayba way mahadsantay iyaduna. Dee markaad i arkayso qof taariikh weyn le runtii ma ihi. In lagu dhaho taariikhdaada ka sheekeyna runtii waa su'aal aan odhan karo way yaraa runtii culus tahay ama way iga cuf weyn tahay. Dee ina yaroo iska dhowr 20 jira un baan aho bulshadiisa ku dhex jira. Sagaashanaadkii iyo intii 2000 u dhexaysay uun ku dhashay waxa weeye xadka Somaliland iyo Etoobiya, magaalada Habuura. Taariikh intaa ka weyn dambe lihii. Dugsigaygii hoose waxaan ku dhigtay waxa weeye dugsiga hoose dhexe Ftin Primary School. Dugsiga sare Sheekh Ibraahim baan ka baxay. Jaamacaddeedii howlahaygana Hargeysa ayaan runtii ka fuliyey. Markaa howlaha dhalinyarada markaa ka socda uun dalka iyo gudihiisa iyo daafihiisaba ayuun baan waxa weeye qayb kaga jiraa, dacalkaygana waxa weeye ka haya. Intaa in ka badan oran kariyo runtii u malayn maayo inay jirto.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani. Marka da ahaan la arko iyo bulshada ku xidhan markaad aragtaa, runtii waxa weeyaan laba aada u kala fog. Barnaamijkan intuu baraha bulshada ku jiray waxaan dareemaynay culayska uu Cabdiqani ku leeyahay bulshada uu la nool yahay. Maanta soo sharax baabaan ku uri, waa lagu codaynayaa. Maansooyinkeenaynu iska gudageli doonaa, murti badan baynu caawa ku caweyn doonaa, marti kalena waynala joogtaa oo iyaguna suugaantooda iyo hal abuurkooda iyo intii ay ina odhanayaan bayna odhanaya. Waxaan ku noqonayaa Cabdiqani, waxaan idinka codsanayaa inaydun dhagaha u wada furtaan Oo su'aalihiina meel ku qorataan. Ninka aad arkaysaane da'da yar ee suugaantiisa waxa weeyaan adduunka gashay. Waxaan doonayaa inaydaan caawa halkan kaga tegin isagoo faraxsane, aad su'aalo badan dhagaha kaga sii goysaan. Waxaynu ku bilaabanaynaa maanso la magac baxday Hibasho. Bal maansadaas waxay ka hadlayso iyo taariikhdeeda, xilligaad samaysay iyo wixii kugu dhaliyey intaba, Cabdiqani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxa weeye maansidan Hibasho la dhaho, sida ay ka muuqataba, waxa weeye wuxuunbay ka hadlaysaa wax wax hibanaya. Maansidan Hibasho gudhigeedu waxa weeye ama ay ka hadlaysaa oo ay gun fadhiisanaysaa motivation ama dhiirigelin. Halkanaad joogto hore uga dhaqaaq ayuunbay runtii isugu soo ururaysaa oo micnosaa waxa weeye u sii weyn oo anugu idinka dhaadhicin karaa. Gudaheeda ayuunbaa insha Allah ka akhrisan doontaan haddaa la ka dhigo. Wuxuunbay u badan tahay go forward ama never give up weeye. Waan iska bilaabayaa insha Allah haddaa la ka dhigo. Wixii ku dhex jirana gadaal ayaynu insha Allahu tacaala dib uga faahfaahin doonaa. Haddaan himilo lagu wadin, nafta hiigsi lagu rarin, ilaan way habaabtaa. Adduun hibashadiis iyo lama bara hagaagee, nafta waa la huriyaa. Hadda lama sabaaray abidkeedba hawshiiyo huqdaysama ku leedahay. Intaa heegan geliyo ammaanada hiraal iyo u yagleel hamuun bilan. Inta aad hoggaankiyo majaraha u haysay nafta aad hagaysaad, dunidaba haldoor iyo tahay lama huraan dhaba. Ruuxaad hawl bilowdaan, ruuxaad hawl bilowdaan hadduu hadho markiiba ka halaaba leenkaad ku habaysanaysana, hadafkaad lahaydeen ha u jabin hankiiso, yuu noqon hoggaankiyo dabarkii ku xidhayay, ha u noqon dariiqaad ka hulaashay waa hore. Noloshuna hayaankuiyo hore socodka buuxay ku hagaagaysaaye, waxba yaanu kuu hirin ninkii sula habaabee huga sido. Intaa dhowr halka xaalku marayo, noqon ruuxa laga helo hawl agaasimkeedu, marna yaanu hawlyari kaa hoosin xaajadu. Inta aad hoggaankiiyo majaraha u haysay nafta aad hagaysaa, dunidaba haldoor iyo tahay lama huraan dhaba. Intaad adigu naftaada ka adag tahay ee aad hoggaamin karayso, inta aanu qof kale waxa weeye aanu kula wadaagahaynin waxa adigu aad doonayso inaad samayso nolosha. Marka aad doonayso inaad waxa weeye wax qabato, muhiimaddu waxa weeye in adiga kaa soo go'do. Cidda wax ka soo go'ayaan waa adiga, cidda kama dambaynta ay wax ka fulayaanna waa adiga. Yaanu jirin boos u dhaxeeya adiga iyo heddaada. Saaxiib baad yeelan kartaa, hooyo iyo walaal runtii ku jeceloo kula taliya baad yeelan ayaad leedahay badde, yaanad yeelan kari waayin. Way kula talinayaan. Waxaad helaysaa intaasoo kunoo talo oo bulshadaadu ku siiso. Ha noqonin qofka keliya ee qaata talada koobaad. Haddaan anigoo saaxiibkaaya kula taliyo, muhiim aha inaad taladeeda qaadata, laakiin waxa muhiim ah inaad waxa weeye isu geysto 9000 oo saaxiib oo aad leedahay talooyinkooda, dabeedna aad la fagurto, isu geyso ta ugu wanaagsan markaa saaxiibkaaga kugu dhowaad kula noqoto, markaa aad waxa weeye ku meel marto, taasaad meel ku gaadhaysa. Laakiin talada koobaad waa lagu jawaabaan qabaayo, waxa weeye wax la isu geegeeyo hadday suurtagal tahay oo waxa weeye la lafaguro unbaa wax lagu noqdaa. Inta aad hoggaankiiyo majaraha u haysa nafta aad hagaysaa, dunidaba haldoor iyo tahay lama huraan dhaba. Dadka ruuxa hayntiyo kaa horreeya jeebkana ku xaqdhowr halkiisoo, ha ahaanin ruuxuu ku adeegto hawshoo sharaftaada ha u dilin hal mar shilinku soo gala. Dad fara badan baa jira oo waxa weeye dad fara badan baa jira oo waxa weeye midh ama labo ummadda ay asxaabta yihiin ka mid ah ku xaqdhowra ama uga dambeeya haynta jeebkiisa. Haynta jeebkiisu kolleyba adiga meel ku geyn mayso, laakiin adiga waxa kolleyba meel ku geynaya waxa adigu waxa weeye aad kasbato ama aad ummaddaada iyo bulshadaada ka kasbato. Xaragada hugaaguna yuu noqon habaaskaoo maradaadu heeriyayay ahaa ninkoore dadka hoga tusaaliyo oo haw higsigoodo yuu humaagna kaa gelin shaygaad hubin karaysee waa siyaanu kula hadhin. Adoo heli kara waxaad hubin karayso, ood ka gungaadhi karayso, oo aad awoodi karayso adoon cidna weydiinin inaad ka gungaadho, ha noqon ama yaanay noqon waxaasi qof aad cid u daba fadhiisato. Inta aad hoggaankiiyo majaraha u haysa nafta aad hagaysaa, dunidaba halbeeg iyo tahay lama huraan dhaba. Maansadu way gaabantay runtii.
Waxaan jeclahay inaan dib idinku celiyo Nusayba Cabdiraxmaan Yuusuf.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhiirigelin cajiiba ayay ahayd oo qof kastaaba ku tamarin karo. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dhiirigelintu waa shidaalka nafta. Nin Laabsaalax la yidhaahdaa wuxuu leeyahay maanso dheer oo sidaasoo kalea. Marka hal kelmad baan ugu jecelahay oo tidhaahdaa: "Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg." Sida Cabdiqani inoo sheegay, qofka bini'aadanka ahi isagay taladu ka go'daa, isagoo keliya adduunka yimi, isagoo keliyana ka tegi doona. Marka talada inta ugu muhiimsanina, walow tashigu jiro oo ay muhiim tahay in cid lala tashadaa, haddana isagay ka go'aan. Dhowr maansaa halkan inoogu jira oo caawa ka dhargi mayno maansooyinka Cabdiqani Maxamuud Shaal. Cabdiqani, bal dadka halkaa jooga qof ka midi hadduu yidhaahdo berri baad ii casuuman tahay, maxaad jeclaan lahayd inuu kugu casuumo?
Waxa weeye, u malayn maayo dee, waxa weeyaan Nasiibo su-aasha laftirkii haddaa weydiin lahaa inay sideeda uga jawaabi lahayd. Laakiin su-aashaasi runtii way adag tahay. Laakiin horta Nusaybay, adduunyadan la joogo dee maaha waxyaalaha ugu liita ee qof aad uga marti noqota waxaa ka mid a soorta, ma ogtahay? Kolliba sooriguma casuumin qofkaas. Waxaa jirta, waxaanu jecelahay markaanu dhallinyarada nahay inaanu dibadda u baxno, qaaci qaadanno, waxa weeye iska vacation u baxno, sheekaysanno, dabeetna qaraamkeenna iyo halkaa howlaheenna liilalowdeenna aynu siraadanno ayaan ugu jecelahay. Anigu intaa in igaga cudoon ma garanayo inaan qofkaa wakti wada qaadanno, maadaamuu qof dee isku dayo inuu casuumo, anna dee cagteyda kolley sharaf iyo milguu ka mudan yahay. Marka wuxuumaan odhan lahaa inaannu qofkaa wakti fiican wada qaadanno oo aanu qaacigayga iyo qaraamkayga ummadda kala dhex baxno oo qaylada shimbiraha aanu deris la noqonno ayuun baan runtii marti oga noqono qofka.
Waa kaasoo de horta ninkani magaalada wuu ku dhashay, laakiin marti buu ku yahay. Ciddii aniga laftirkaygu ehlulqaraan baan ahaye, anigana igu soo dara ciddii casuumaysay. Waxaan u geli doonaa maansada labaad. Maansada labaad laftirkeeda isagaa inooga sheekayn doona taariikhday ku dhalatay iyo sifahay ku dhalatay, xilligii uu hal abuuray, waxay ka turjumayso. Horta Cabdiqani, intaanaan maansadaa u gelin, jacaylka sidaad isku tihiin?
It's difficult. Way adag tahay sheekadaas. Dee dhalinyaraynu nahay runtii, qof waliba uu sheekeeyaa, laakiin anigu muxuun baan qabaa jacaylku inun buu yahay bacda zawaaj ama after marriage ama markaad bilcantaada aad hooy iyo hu xalaala wadaagtaan, saasaan qabaa.
Sidii rasuulkuba sheegay sala Allahu calayhi wasalam, maansadan waa maanso jacayla runtii sidan u arko. Waxaa la yidhaahdaa qudhiyo ruuxdan jeclaa, ma qudhaadaa mise waa qudh kale?
Qudhiyo ruuxdan jeclaa waxa weeye maanso aan odhan karo waxay ku dhalatay qiso ama arrin markaa naadir ahaa ama qariib ku ahaa qofka ay ku dhacday noloshiisa. Hadda ka hor nimaan wada shaqayno oo aanu buuraha ku wada jiri jirray, Goodir Ood la dhaho ama silsiladda Golis, ayaanu maalin safar wada gallay. Dadka asxaabtaayna haddii aanay balwad lahayn, waxa weeye wakhtigooda ay isku dhaafiyaan, way sheekaystaanoo waxa weeye amuuro fara badan ama arrimo fara badan ayay waxa weeye wadaagaan. Nimaan saaxiib nahay, kolley magaciisa xusi maayo, ayaanu arrimaha jacaylka isla gallay oo kolley marka dhalinyaro la yahay ee telefoon soo dhicitaanku farabato ama qofku chatting fara badan galo, wuxuunbaad ka odhanaysaa: "Warniyahow saaxiib, dee arrinkaagu wuu culus yahay maanta," ama kii jacayl ahaa waxbaa ka jira. Markaas ninkaas runtii qiso aniga ahaan kolley murugo igu abuurtay oo aan dee qaadi kari waaye amaan xamili kari waaye buu ii mariyey. Wuxuu igu yidhi waxaa jirtay gabadh ama inan aanu waxa weeye in muddo ah wakhtigeega iyo waxa weeye dee nolosheedaba aanu ku soo wada qaadanay jacayl iyo dee muxubo xeel dheer. Dabeetna inantii Waxaanu sanawaad wada soconnaba oo midkaaba midka kale ku dhaho waxa weeye waan ku jecelahay iyo waan kaa daranahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa siday sheekadu isugu ururi lahayd ama halkay goobada ka ahayd ay noqotay inay labadan qofi ku heshiiyaan inay hoy xalaala waxa weeye ay sameeyaan. Dee waqti baa la qabsadaayo, waxa weeye xilli baa dee inantu ama inanku odhanaya xilligaasaan reerkiina u imanayaayo dee aan soo ardaa dhig tegaya. Waxa weeye sheekadii markay halkaa maraysay ee muddo la qabsaday ayaa waxa dhacday in inantii oo uu la ballamay inta u dhaxaysa waxa weeye 6 ilaa 10 cisho gudahood inuu waxa weeye ku yimaado dee reerkii u yimaado, ayaa waxa weeye habeen habeenada ka mid ah unbay la soo hadashay. Horta waxa dhacday dhowr cisho la soo hadli weyday, ma garan muu garan kareen markaa waxa ku dhacay. Habeen habeenada ka mid uu garaacay, waxaa ku dooniyaho walaal waan yara xanuunsanayay, laakiin maanta waxa la moodaa inaan ugu yaro daranahayo xagga wadnaha layga hayaa runtii. Goor dambe markaa la hadlay wuxuu ku niyahow waxaan samayn doonaa haddaa la ka dhigo subaxnimadka baan ku soo booqan doonaayo, haddii uu Ilaahay raalli ka ahaado dhakhtar iyo meel dee cilaaj jiro baan kula diidayi doonaa insha Allah. Saasaa lagu heshiiyey. Wuu iska seexday, iyana waxa weeye hawsheedii bay runtii iska sii wadatay. Dunidan marka la joogo dee qof waliba wuxuu diyaar u yahay inuu maalin maalmaha ka mida bartan ka tegi doono, la waari maayo. Dee inantii kowdii habeennimo markay ahayd sida loo sheegay inankii ayay waxa weeye Ilaahay oofsaday oo ay dunida sidaa ku macaal salaamaysay. Allah u naxariisto, way naga hooseysa. Dabayaaqadii sanadkiina dhaafay 2019 ayay maasadani soo baxday. Qudha iyo Ruuxan Jeclaa baa la dhahaa. Maasidan Qudha iyo Ruuxdan Jeclaa dareenkaas unbay runtii ku dhalatay oo wuxuumaan u hadlayaa aniga laftarkaygu si qof dareenkan isaga runtii uu waxa weeye dee la soo gudboon yahay ama uu dee haleelay. Inaanu saaxiib nahay oo waxa weeye dee asxaabtida ka mid oo aan aad u ixtiraamo oo aan qadariyo ayuu dee ahaa. Markaa inaan dareenkiisii waxa weeye ka halceliyo oo aan intaa anigu waxa weeye aan dee maanqaboojis uga dhigo ayay maxaan dhahay dee aan is iri waad samayn karaysaa samee. Waxay ku bilowmaysaa maasadani: haddaan qodo xabaashii qabrigay ku aasnayd, haddaan qodo xabaashii qabrigay ku aasnayd, qudhiyo ruuxdaan jeclaa qareen u ahaan karaayo, miyaan ku qaboobi lahaa amase ka qaraari lahaa marnaba quruxdii iseegtay. Qalbiga holcayee hugmaaya, qandhadu haysee dhexmooday, qamuuye intaa la taagan ha yeeshe aan qiraynin, qorraxda dhacday ee dahsoontay inay dib u soo qasoobi. Mar kale qirayee arkaaya, mar kale qirayee arkaaya, qoftii la kafmay hortiisa marada lagu qayday laaban. Mar ma awoodo inuu waxa weeye naftiisa runta u sheego, marse run buu isu sheegaya. Wuxuu leeyahay war qoftan already waa Ilaahay baa oofsaday oo dee waad arkaysay in waxa weeye dee mara cad lagu laabay, qof dunidan mara cad lagaga laabay inaanu soo noqon doonin. Everybody knows, qof kasta uu garanaya inankaas. Qoftii la kafmay hortiisa marada lagu qeyday laaban, qandhiyo murugtay abuurtay, qushiicuu dheertay muuq leh, hurdana ka qancee hadraaya, khafiif u ahaaday ruuxda, qalfaf ka ahaatay koonkan. Markaan wada qiri karaynay nolosha qaybaha dambeeya, qormana wada dhisi karaynay, rabbaan qadarkeeda joojin inaan wada qoys ahaano nolosha wada qaybsanaya. Intaan isqiyaasanaynay, intaan isqiyaasahaynay, haddaan wada qaadan layn waqtiyo wacanoo qormaya, ubadna wada qooran layn, xasuus qoraloo i haysa ayaa iga qaadhi layd haddeer yar qaboobi layd. Markaan wada noolayn haddaan waqtigaygii ka faa'iidaysan lahayn dee mawlahaan qorinbe waxa weeye maanta xasuus i haysa, xasuus qoraloo i haysa ayaa iga qaadhi layd haddeer yar qaboobi layd. Intii qosashee farxaysa, intii murug qoomamaysa, intii quus uun ka taagan nolosha qaybtii kabaysay ayaa qirayo fahmaya xumaddu qaraday agtayda qiyaaslii ay ka leeday. Intii waxa weeye arrinkan ninkan la soo gudboonaaday iyagana ay haleeshay ayuunbaa kasaaya ama garanaya xumaddu agtiisa inta ay ka leeg tahay ama ay ka leedahay. Waxaa laga yaabaa hadduu adiga ama aniga ii sheekaynayo Inaan yaro qiiroodo xoogaa 1 minute ama 2 minute, laba saddex miro inaan qiiroodo oo aan dee jawigaygu isbedelo. Laakiin waxa weeye wuxuunbay waxa weeye dee iga tegaysaa laba miroo dambe inaanan wixii aad u sii dareemin baa dhici karta. Laakiin markaan xasuusto, laakiin isagu dee minute kasta waxa weeye xasuustii way la joogtaa, mirir kasta xasuustii baa la joogtay, messageski wada hadli jiran iyo hadalladii oo dhan markuu dib u eego dee wax fara badan buu runtii xasuusanayaa oo isaga dhibaaya. Intii qososhe farxaysa, intii murug qoomamaysa, intii quus uun ka taagan nolosha qaybtii kabaysay ayaa qirayo fahmaya xumaddu qaraday agtayda qiyaaslii ay ka leeday. Haddaan qun u yeelan lahaa iswaagu khatartuu dhalaayo, amase u qorshaysan lahaa nolosha qamiciyo xanuunka, nolosha qamiciyo xanuunka, qof baa noqon lahaa adkaysta, qof baa noqon lahaa adkaysta markuu qabirmee adkaado wakhtiguu qotonkiisa diido. Qof baan u hayaa abaal markaan qarracmee tasoobay intuu dhayay qoomahayga isla goorta ay haysay qaliil uga yeelay laabta. Markay hawlu kula soo gudboonaato, saaxiibkaaga ama saaxiibadaada kugu dhow baad la wadaagaysaa. Marka aad la wadaagto waxa weeye wax fara badan oo markaa culaysoo adiga ku haystay ayaa inuu dee xumaddii kula dareemo ay waxa weeye runtii kaa shaafinaysaayo waad ku ilaawi karaysaa saaxiibkaa markuu waxa weeye kugu dhahaa "I'm sorry bra, waan ka xumay walaalo." Ya markuu kugu dhaho "Walaalo, waan ka xumahay," dee waad dareemi karaysaa markaa inaad waxa weeye arrinkii aad qabowdo ama isaga intaa abaal uga hayso, because of intaa cid ku tiraahdo maba haysatidba. Qorshaha farxaddayda heedhe waxaan u qabaa naftaydu qudheedu inay kaxayso xasuus qaralay intaaba qalbiga gelisaa markiiba. Nafta dad la hadli karayso ka oran karayso inaadan hay xasuusinin waxyaalo fara badan oo tegey way wacnaan lahayd. Laakiin isagu wuxuu leeyahay qorshaha farxaddayda waxaaba kaxaysa naftayda. Ya bal arrinkaa u fiirso, qorshaha farxaddayda cidda kaxaysa waa naftayda buu isagu taagan yahay. Qorshaha farxaddayda heedhe waxaan u qabaa naftaydu qudheedu inay kaxayso xasuus qaralay intaaba qalbiga gelisaa markiiba. Adaa qaatee rabbow dheh jannada isku qaabilnaa, qiyaamaha rabbow ka dhowr dheh ololka qorraxda gubaaya quruunta jidkaaga seegtay. Maansadaas qudhiya ruuxdaan jeclaa halkaas baynu ku afmarayna.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii dhammaantayo waxaanu galay jawi kale. Jawiga dareemaysa ee aad hal abuurka cajiibka ka samaysay baanu annaguna dareennay. Maadaama nolosha iskale farxadda iyo murugadu habeen iyo maalin bay isku yihiin. Marka gelina waxaa laga yaabaa inaad faraxsan tahay, gelina aad murugoonayso. Si aynu murugada aynu la dareennay walaalkeen iyo walaasheen ba Ilaahay u naxariistee aynu uga yar meydhanno oo aynu qalbiyadeenna u ilowsiino si cawayskeennu u sii socdo. Waxaan codsan lahaa inaan u yeedho Suhayb Yare. Suhayb Yare. Suhayb Yare waa ninkaa da'da yar leh maskaxdiisii waxa ka guuxayana mar dhow baynu maqli doonaa. Si aynu qiradii uga soo noqonno, waxaan ka codsanayaa mid ka mida maansooyinkiisa ugu cajiibka badan leh oo isagu inoo xulo weliba inuu inala wadaago. Suhayb, soo dhawow.
Ugu horreyntii waan salaamay, waxaan idigu salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kabacdi waxaan u mahadnaqayaa Rabbi subxaana watacaala, Rabbi subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaan iskugu nimaadno bandhigan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradiina isku soo siday u iman lahaayeen bandhiga. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii isku hawshay sida ay u qaban lahaayeen bandhiga. Mar saddexaadka waxaan soo dhoweynaynaa abwaankeenna aan ku leeyahay gobolka magaaladaadii gobolkaaga kusoo dhawow. Maansadan aan caawa idiin haya waxaa la dhahaa magaceeda Dareen Xula. Waxay ka hadlaysaa laba qof, qof qof kale jacaylkiisu u sheeganayo. Waxba yaana idiga soo hordhicin, maansada waxay ku bilaabmaysaa: Inan yahay dartaa baan maansada u dirayaa, dareen igu dhex nool baan caawa daafurayaa. Adaa dega qalbiga iyo dacallada jidhkayga, adigaa damiirka iyo dubaaqayga maamula. Waxaa tahay mid lay diray inaan dhiig u daadshana waxaan ahay diyaarkay. Adna ha igu diidine, dabcan ila wadaagoo aan wada dalxiisne, maruun ii digigaxo hana noqon mid ii daran. Dowlad dhowrsan baa tahay, dayax nuurayaa tahay, daruur curatay baa tahay, deeq lay qoraa tahay, daawadaydii baa tahay, dumarkuba intuu yahay taan ka doorbidaa tahay. Ha igu diidin caashaqa, waxaa tahay daweeye, codsigaa baldaalaco dabadeed jawaabkeen.
Suhayb Yara waa ninkaa yar, uma malaynaya anigu inuu jacayl ku dhacay kolley. Horta ma jacayl baa kugu dhacay?
Maya, meesha ma garan, anigu waan ka yarahay.
Laakiin haddana dadka hal abuurka ahi waxay cajiib ku yihiin inay inta badan ka turjumaan dareemada dadka kale ee ay la nool yihiin ama ku dhex nool yihiin. Waa laga yaabaa Suhayb laftirkiisu inuu maansadan ka coriyey dareen ka mida dareennada asxaabtiisa.
Haa.
Miyay jirtaa maanso kale aad doonaysid inaad noogu dartaa?
Maya, intaasun baan.
Waad mahadsan tahay. Aada loogu sacabiyo ninkaa da'da yar leh. Waxaynu ku noqonaynaa abwaankaynu caawa martida u ahayn, Cabdiqani. Kalarada horta kalarkeeda ku jecesha?
Intaan xidhanahay.
Intaan xidhanahay buu yidhi. Markaa madow iyo aniga laftirkaygu kalaradaadu ma kala aqaanee. Waxaan ku xigsiisanaynaa maanso la yidhaahdo Wacyi. Maansadaas waxay ka hadlayso, sifahay ku dhalatay, taariikhday dhalatay, intaaba waxay isu keen raacin doonaa Cabdiqani. Cabdiqani, soo dhowow mar kale.
Maansadan waxa weeye Wacyi, iyadana sida tii hore unbay ku fadhidaa, waxa weeye qiso ma waxa weeye amuur ama arrin bulshada dhexdeeda ka jira un. Maansada la dhaho Wacyi wuxuunbay ka hadlaysaa qof aan helin wax badan oo khayrkii waxa weeye uu helay. Wacyi waxay sheegaysaa amase ay ka hadlaysaa wax badan oo waxa weeye bulshada dhexdeeda ka jira. Sidan haddeerba soo marray, dadku marka ay ku jiraan xaaladda haasaawaha ama marka ay ku jiraan marxaladda guurkaba, waxaa jiray safgaranwaa fara badan oo ku kala dhex dhaca hooyooyinka iyo aabbaha. Waxaa jira dad fara badan oo aan nasiib u yeelan inay ku soo koraan ama ay arkaan waxa weeye hooyadood iyo aabbahood oo waxa weeye dee hooyo iyo aabbo hal mar ku wada leh. Ninaan saaxiib nahay baa waxaanu waxa weeye isku kalaas baanu ahayn muddona, waxa weeye waxaanu ahayn dee dad runtii raas iyo rugba waxa weeye wadaaga. In badan baanu ninkaas wareysannay. Ninkaas wuxuu ahaa dadka inta ugu badan bulshadiisa inta ugu badan ka cadcad ama waxa weeye ka dhex muuqda. Ninkaas muddada aanu saaxiibka ahayn wuxuun baan u haystay inuu ninkani waxa weeye dee noloshiisan quruxda badan leh ay la qaabeeyeen waalidkii, balse wuxuunbuu iga warramay in waxa weeye isagu waxan oo horumar ah isagu uu kasbaday. Wuxuunbuu ii sheegay markaa isagoo markaa waxba inay waalidkii keligii dhaleen, isagoo aan waxba barbaarin, aan saan u weynaan, hooyadii iyo aabbihii waxa weeye ama isagoo calooshaba ku jira ay kala tageen oo waxa weeye nolosha ku kala huleeleen. Markaa maasoo la dhaho Wacyi ayaa xilligaa uu iiga sheekeeyey muddaa u dhaxaysay sheekadaas iyo inta waxa weeye maansadan waxa weeye ay curatay. Maansadani 2016 bay curatay, isaguna 2014 ayuu waxa weeye sheekadaa uu ila wadaagay. Wacyi baa la dhahaa. Isagii oo toos ila hadlaaya, ereyadu isagu yiri un baan sugaan ahaan Waxa weeye u rogayo oo sidii waxa weeye isagu iila hadlay si leeg ayaan waxa weeye isku dayey inaan dareen ahaan bulshada ula wadaago intaa isaga uu helay in leeg baa waxa weeye bulshadana haysato oo waxa weeye ay la nool yihiin ama ay og yihiin. Waxay odhanaysaa: waxba dhaayahaagani muuqayga dherarkiyo ereygayga dhumucdale intay dhugasha eegaan dheegag ay ku raagine, waalidkii i dhalaybaa intuu dhiilka i culay diinta dhigashadeedana dhuuxiisa i huray, isagaa dhulkaaga iyo dhaqankaaga bara yidhi. Anna dhiirigelintii wacyigii dhallaannimo naftaan dhaayafurashiyo dhaba uga dhigayo maan dhuminin weedhii, maan dhuminin weedhii waalidkay dharaar hore xeeldheere ii faray. Waayo waalidkaa markuu kula hadlayo ama uu kula talinayo afka kala talin maayo, laakiin beerka iyo wadnaha ayuu kaala hadlayaa ama qalbiga ayuu kaala hadlayaa. Ilaa wiilkiisii baa tahay ama gabadhiisii baa tahay, sidaad meel u gaadho oo uu berri tooley uga nasan karaayo rafaadkii iyo dhibtii uu kula soo maray. Hadday tahay waxa weeye inuu calooshiisa kugu sido, hadday tahay biilinkii ama intuu noloshaada waxa weeye dee uu tuurta ku siday. Anna dhiirigelintii wacyigii dhallaannimo maan dhuminin weedhii waalidkii dharaar hore xeeldheere ii faray. Wuxuu yidhi: dhayal dhayal uma barbaarinee dhowr sano kolkaan jiray qadar sii dhignaa iyo ibliisdhaame aabbo hooyo kala dhaqaaqee. Inkastoon dhalaan iyo aan ahaa dhaliil yare, dharaartaa warkii jiray uma dhiiranayne, markaasaan dhexdoodiga dhabaaraan u yeesho dhigta casharo doorana. Kadib dhalashadaydii daayahaygu weligood may dhugnin aabbiyo hooyadood dharaar qura. Waa arrin xanuun badan marka si loo eego. Haddaan aniga iyo in fara badan oo inaga midaba ay ka soo toosaan guri hooyadii iyo aabbihii ay wada joogaan oo uu maqlayo hooyadii iyo aabbihii kula xabiibi heedhe, dad badan baa jira oo waxa weeye iyagu kelmaddaa daayay aan maqal iyagoo wada jira ama wada socdo. Inkastoon dhalaan iyo aan ahaa dhaliil yaree, dharaartaa warkii jiray uma dhiiranayne, markaasaan dhexdoodiga dhabaaraan u yeesho dhigtay casharo doorana. Dhayal uma barbaarayne dhowr sano kolkaan jiray qadar sii dhignaa iyo ibliisdhame aabbo kala dhaqaaqay. Inkastoon dhalaan iyo aan ahaa dhaliil yare, dharaartaa warkii jiray uma dhiiranayne, markaasaan dhexdoodiga dhabaraan u yeesho dhigtay casharo doorana. Kadib dhalashadaydii dhaayahaygu weligood may dhugnan aabbiyo hooyadood dharaar qura. Walow dhoof adduunyo iyo dhismo qoysna uu jiro, walow dhoof adduunyo dhismo qoysna uu jiro, middo dheegu joogo dhulka uu ku nool yahan dhalindhool ku aada. Muu kala gudbin hooyadii aabbihii ninkaas. Mid walba dareenkiisa ayuu si khaasa waxa weeye ula wadaagaa. Markuu kan waxa weeye wuxuu qabto, kaana waxbuu qabtaa, oo si baaralaala ayuu waxa weeye waalidkii ula jiraa. Noloshaa dhanaan iyo dhib adduunye badanoo noloshaa dhanaan iyo macaan dhiqda jeeroo nin rag ihima dheeliyo, dharaartay adkaatee waa dhufays la magansado. Intaan hadaf u dhaansaday maxaa ruuxan dhaarsaday ii maleegay dhagaro, dhabarkayga seeftiyo la haleelay dhebigo. Markan dhiigaygu yidhi ha isdhiibin maandhow, isma dhiifna innaguye, ha isdhiibin maandhow, isma dhiifna innaguye. Dhulyaal jiifa ma ihiyo jugta dheegga iga taal ima dhalan rogaysee, dhaankaygu dooliyo dhul fog buu u jeedaa. Dhulyaal jiifa ma ihiyo jugta dheegga iga taal ima dhalan rogayso, dhaankaygu dooliyo dhul fog buu u jeedaa. Dadka dhaawacaygiyo mar tirsada dhibkaygana waxaan dhaafsan karayaa inta dheeligaygiyo intayda dheeligu dhamacuu ku yahay dhacdiidkayga diidsada. Dhammays maaha dunidiyo ruux dhaliilahaagiyuu dheeligaaga diidsada yuu ku dhaafin weligaa. Dhammays maaha dunidiye ruux dhaliilahaagiyo dhacdiidkaaga diidsada yuu ku dhaafin weligaa. Qofkaad saaxiibka tihiin hadduu wanaaggaaga iyo wacnaantaada jecel yahay, dee inaad ilaashato ayuu waxa weeye xaq kugu leeyahay.
Runtii suugaan aad u qiimo badan buu inala wadaagay haddii aad qiimeynayseen. Horta aniga laftirkaygu hal abuurad ma yihi, laakiin suugaanyahan baan ahayoo gabayo badan baan leeyahay. Gabayada laakiin waan xada. Rag badan oo caawa halkan joogaan ka xaday oo Cali Dhanaane ka mid yahay. Markaa kollay suugaanteyda aniga laftirkayga mar baad ii qaban doontaa, soo maha bandhig. Tan xaday dee ilaanu ma lihi. Haa, Maryam Xurmaan ka xaday, Cali Dhanaaniyaan ka xaday, dad badan baan ka xaday. Marka anigu hal abuur horta iska xada waxaan ahay suugaanta oo.
Labada abwaan baa aad baan u salaamayaa, Cali Maxamed Ibraahim Cali Dhanaaniye iyo waxa weeye Maryam Xurme iyo dhammaan hal abuurka halkan joogaba, milgahooda iyo qiimahoodan aad ugu salaamaya.
Haddii aynu badihii suugaanta caawa dhex mushaaxayno, kolley waa waajib inaynu xusno qaar ka mid a astaamihii murtida Soomaaliyeed ee weliba gobolku gaarka u lahaa, soo maaha? Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maansooyinkiisa waxaa ka mid ah gabay uu hablaha Geeska Afrika kula hadlayo, tidhaahdaa: hablo weerar geli karaa, hablo talada goyn karaa, garta madal ka niqi karaa, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geyigeenna mooye gees kale ma joogaan. Intaasi waa xasuusinaan ka xaday waqtiga Cabdiqani. Halkan maansaa inoogu taalaa. Maansadii aan odhan karo waa maansadii ugu qiimaha badnayd ee caawa halkan aynu ka marsanayno, walow aanay kala dhicin. Maansadaasi hablahay gaar u tahay, laakiin waxaan doonayaa inaynu ku nasanno qaybo ka mid ah hal abuurka kale iyo ganacsadayaashaynala jooga. Waxaan u yeedhayaa Cali Maxamed Ibraahim Dhanaaniye, ninkii aan gabayada qaarkood ka xaday.
Waan ku faraxsanahay inaan madashan caawa idinla joogo, Cabdiqani Maxamuud Shaalna aan kala soo qayb galo. Mid ka mid ah hal abuurada dalkeenna weeyaan, siiba gobolkeenna. Marka hore waan bogaadinayaa sugaantiisana, waan hambalyaynayaa. Sugaan ceebla oo midhif tiran aynu ka dheefnay ama uu inoo sheegay intuu caawa inala joogay. Anigu waxaan idinla wadaagayaa sheeko yaroo gaaban, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sheekada aan idinla wadaagayo waa suurtagal in barhkiin hore u maqleen, waa suurtagal inay caawa idinku horayso. Nusaybe Cabdiraxmaan baa iyaduna ka mid ah dadka sheekadaa baahiyey oo dhowr meelood ka jeediyey madalaha. Waa sheeko aad u qosol badan, laakiin xigmad badan baa ku jirta. Markii koowaad aniga sheekada waxaa iiga sheekeeyey saaxiibkay Nagiib Salebaan Muuse. Waxaa la yidhahdaa sheekada Geesiga Cagaaran in la yidhaahdo ayaa qisada sheekadani ku dhacda. Geesiga Cagaarani wuxuu ahaa nin u saaxiiba cerweyni iyo in wuxuun uu cuno, laakiin aan tale iyo tusaale kala haynin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaaye. May ahayn laakiin in laysku naco oo markii ahayd in la gargaaraba qofkee. Ninkii wuxuu sameeyey degaankiibuu caan ka noqday, qof cir weyn oo wuxuun cuno unbuu noqday, tale kalena aan hayn. Dadkii oo dhan way la colloobeen. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaadhay bal inuu yar aag beddesho oo meeshanuu joogo ka tago uu madal kale iyo degaan kala gaadho. Degaankii markii uu ka sodcaalay, meelaan degaankaba ka fogeynoo degmadaa degmadii ku xigtay, markuu goor galabnimaa ku soo beegmay. Dhaqanka Soomaaligu waxyaaba badanoo cajiiba buu leeyahy, iyada oo beeluhu hadday doonaan ay ishayaanba, haddana dadka martida iyo dadka socotada midna waxba lama yeeli jirin. Dhaqankuna wuxuu ahaa in la sooriyeeyo oo si qurux badan oo gobonnimo leh loo sooriyeeyo. Ninkii waa la soo dhoweeyey, ardaa baa loo goglay, halkii baa lagu sooriyeeyey. Dhaqanka Soomaaliga waxyaabaha ku jira marka martida ama sooriyada la joogana, qofka martidaa lama waraysto ilaa iyo wax la siiyo oo uu nafiso uu cunteeyo. Ninkii adigu markii uu cunteeyey oo neef loo soo qalay oo uu si wanaagsan ku warwadhay hilibkii, waaba siduu rabaye, ayaa la waraysta. Dabadeetna waxaa la yidhi, war bal adigu kumaadahay dee xaaladaada ka warrano, maxaad u socotay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Geesiga Cagaaran. Dabadeetana waa la iseego, waxaa la yidhi, waar beeshu berrito dagaal bay gelaysaa, geesi waaba u baahnayna, Ilaahay baa ku keenaye, soo dhowow. Wuxuu is yidhi markaasay tala ku soo ururtay, is Ilaahay ow maxaa geesinimadan iyo baddeedaba ku soo geliyey? Habeenkii oo dhan wadnuhu farta ku hayey, ilaan hurda uma soo geline. Subaxii ayaa xero halkan oo farda ku xaraysan yihiin baa la keeno. Waxaa la yidhi, haye geesiga, Dee faraskaagii kala soo baxa aad ku dagaalgeli lahayd. Saasuu fardihii u jeedaaliyo, ishuu mariyo, wuxuu is yidhi faraska ugu liita ee dee hadhow marka dagaalka la galo ama farduu qowmudaaga kaala hadhaya, dee faras kula hadhaya soo kaxaysa buu is yidhi. Bahal faras ahoo ashkirahoo xarago darteed isqondhorinayo lugta sidan leh ayuu qabsada. Markaasay hoosta iska eeganaya, walle qoriyo xero kadhi waa geesi. Ilaahayow nimaan waxba ogeyna cadaabi. Waxa dhacday faraskii markuu soo kaxaystay, fardihii baa la soo saaray. Fardihii oo soconayo oo isgarab soconayo, qoob wadaag baa la yidhahdaa markay isgarab soconayaan. Faraskan markaa ashkirka ah ee dee fardaha kale ka mudani, haddii jarahaba la taabto ama majiiraha lagu dhego, wuxuu awood u leeyahay inuu fardaha kale ka dhex baxo, ismuujiyo. Cabbaarun siduu fardihii qoob wadaagula ahaa unbuu ayuu ku dhegay show jarihii, dabadeetana wuu ka murbaxay. Wuxuu arkay isagoo colkii qarka u saaran, ciidankiisiina ka soo goostay, seeftuna sidaa dee ay u dhibilisanayso. Talaa ku caddaatay, wuxuu is yidhi maantu baad u socotay. Naftu markaasoo kale 200 oo go'aanoo kala jaada ayay gaadhaysaa, isla hal minid ama secondis bay waxay ku gaadhaysaa 2000 oo isweydiimood iyo jawaabahoodii. Dabeetana waxay maskaxdiisa ku soo dhacday, waar bal intaad faraska yar dudo, meel koba baa u muuqato, kobta intaad ku dudo ka bood. Faraskii unbuu xaggan u jeediyo, kobtii buu kaga booday. Subxaanaka yaa waduud. Bahal libaaxoo barqaysanaya oo sidan isaga jiifu dusha kaga dhaca. Wuxuu is yidhi libaaxiina, waar waa maxay qalladan samada kaaga soo dhacdayoo? Libidh buu ku dhaqaaqa isagoo maqiiqan, kiina uu dusha sare haysto ayuunbuu ku soo dhex dhacay colkii. Dabadeetana kooxdiisii halkaasay istubto, way yaabeen, waxay waar ninkii geesinimadii mid kale ku darsaday badii. Kiyo libaax iyo maqiiqan dhagaa haystaa ayaa colkii lagu duulayeyna waxay yidhahdeen, waryaahe oo sheekadu fardaynu isku ogaanashow libaaxyaa lasoo kaxaystayba. Colkiina ooday jabiyeen oo way yaaceen. Markii uu qaar fardihii ka dhaceen ee qaar fardihii isla rogeen ee la isla basay oo arladii siiga ka kacday, kooxdiisiina sacab bay tumata oo halkan bay taagan tahay. Dabadeetna mar qurun buu isarkay mar inuu gool wanaagsan dhaliyey dee. Intuu libaaxii ka booday uu boodhka iska tuma. Markaasuu yidhi, marka horena farda siifuulkayga, marka dambena libaaxyo soofuulkayga oo ged laygu yaqaano. Haddaan ahay geesiga cagaaran waa ged laygu yaqaano. Anigu sheekadaasaan idinku biirinayaa, waanan idin salaamaya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a hablaha qurbo joogta ee barnaamijka martida inoogu ah, Saado Cabdalla.
Xafladdan quruxda badan ee uu inoo soo agaasimay abwaankeenna Cabdiqani Maxamuud Shaal. Cabdiqani kolley dee hadda anigu Cabdiqani hadda kolley anigu dee waxba idinka sheegi maayo, horey sheekadiisu u martay. Marka waxaan leeyahay guul baan kuu rajaynaya walaalkay. Dhallinyarada reer Burcana aad baan u salaamayaa ee quruxda badan ee caawa halkaa isugu yimi, ee abwaaniinta iyo maxay hayday hal abuurkaba is wada leh.
Aad bay u mahadsan tahay Sado. Sacabka yaan laga ilaawin, waa inantii keliya ahayd ee stageka soo kortee. Haddii lagu yidhaahdo caawa maamulka Somaliland qayb muhiima ka qabo si aad wax u beddesho, qaybteebaad qaban lahayd? Maxaad dooran lahayd?
Dee kolley wuxuun baan odhan lahaa wasaaradda arrimaha dibadda inaan safiir un ahaado oo malaa waad garanaysaa soo maa?
Dadka oo dhan baa dhoofka jecel oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamaaliyadda aad baa loo jecel yahay, laakiin arrinkaa wax ka bedel baanu ka odhan lahayn. Runtii Burco marka lasoo qaado dee waxaa lagu xasuustaa hal abuur, waxaa lagu xasuustaa innovation, waxaa lagu xasuustaa wax badan oo Soomaalida dhex socota inay hormuud ka tahay. Taasina waa mid dee astaan Burco oo soo jireen ahayd oo tan iyo waagii Dee Soomaalidu jirtay uun la soo jaan qaaday. Waan iska soo gebagabaysan doonaa waqtigoo ina haya iyo hoolkoo inagu kulul dartii. Waxaan u yeedhayaa maamulaha shirkadda Dhaweeye ee gobolka Togdheer, Xamse. Waxaan leeyahay, Xamse, soo dhowow.
Ugu horreyn waxaan salaamaya heegiya halyeeba inta hoolkan ku sugan caawa ee soo maamuustay walaalkeen Cabdiqani. Gaar waxaan u salaamayaa caruuska xafladda iyo Nusaybo Cabdiraxmaan.
Maansadani kolleyba hablahay gaar u tahay. Kelmadda haween la yidhaahdo ama gabadh la yidhaahdo kolley macno aad u culus bay xambaarsan tahay marka laga hadlayo suugaanta ama Soomaaliga. Gabadh kelmadda la yidhaahdaa waa kabadh dunida inay tahay qayb ka mid a dunida. Marka laba laga dhigo, kelmaddu asal ahaan waxay ka timi gabadh ama kabadh. Marka laba laga dhigo dunida inay qaybi dumarka tahay, qaybina intii kale. Laakiin mar beryahan waxaan u malaynayaa aad baa laynoo yeelkeeda waxba odhan maaye. Waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdiqani maansadani siday ku dhalatay, taariikhday dhalatay, sifahay ku dhalatay iyo maansada laftirkeedaba inaad noo guda gasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la dhahaa Hablaheenna. Hablaha ama haweenka Soomaaliyeed waxaan qabaa inta haween ama dumar koonka joogta inay yihiin kuwa ugu milgaha iyo qiimaha roon leh. Garan maayo maamo adduunka korkeeda saaran, ninkastay maamo oo dhan ay cajiib ay tahay, maamo Soomaaliyeed maamo ka qiimo badan inaanay jirin baan qabaa anigu. Maasadan hablaheenna barhkiin I think way arkeen qayb ka mid ah inay waxa weeye dee ay media hore u soo gashay, balse waxaan isku dayayaa iyadoo dhammaystiran inaan caawa halkan idinkula wadaago. Maasadan hablaheennu isla sanadkan ayuun baan waxa weeye runtii curiyey. Waxaan se rajaynayaa iyadoo vocal recordingkeeda iyo musicba uu saaran yahay inay wiigaga soo socda hawada soo geli doonto insha Allahu tacaala. Ma garanayo waxay kala qiimo badan caawa inaan waxaasoo dumara waxa weeye hooyooyin iyo walaalayaal baa hor fadhiyo oo aan maansida hablaheennana ka hor akhriyayo. Waxaa xusid mudan inay hooyadayna fadhido, Allaha baarigo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha janneeyo. Sidoo kale inay walaalahayna fadhiyaan iyo habreerahaybana aad baan yaragu mahadnaqayaayo. Farxadda unbaa ii laba jibaaran markay sidaasoo kale tahay. Haddaan isdhaho maantaba ka sheekee qiimaha hablaha ama haweenkuu leeyahay, ma waxa weeye ma sugi karaayo ama waxaan ku qiimeeyo ama ku qiyaaso ma keeni karaayo. Maan sidaan iska gudagelaynaa munaasabadda oo iska kulul iyo waxa weeye wakhtigoo isguraaya. Waxay ku bilowmaysaa: soo wada haldoor iyo halye nagama ay dhigin, guro aan ku hoyniyo soo hoy kamaan dhigan, marna hadallo baas iyo soo ceeb umaan hurin, hablaheenna sharafta le nacas halis kumuu noqon. Iyadoo hadhiyo waa inoo hellanoo ledin, maxayn hooye ilintiyo naxdin uga horseedna? Kufsiga iyo halgaadaba ma gayaan haweenkuye, hablaha dhowra weligood waa halbeegga nolosha. Marka haynta shilinkiyo jeebka hoose kaa galo, soo kuwaa heddooduba hablaheennu kuu hura. Waa maxay haraatidu? Intay ina haneedsheen, marna ina hab siiyeen, hawlaheenna kala quban isku sii habeeyeen, jacayl ina hiraadsheen. Ilaa isma haybsadaana intay dumar halleeyeen raggu hoy banneeyeen, iyagoon la'aantood halna aanan noqon karin, hanku aanu wadi karin, intay kaba hulleeleen raggu caar halaabsheen. Marka haynta shilinkiyo jeebka hoose kaa galo, soo kuwaa haddooduba hablaheennu kuu hura. Waa maxay haraatidu? Intaad u hanaysay jacayl haqabeela ninkoo u hibaysay, intay kula heestay Xubbina ku hadaaqday halaan hal markiiba intay la halaabtay. Intay kula haystay xubbina ku hadaaqday halaan hal markiiba intay la hayaantay. Adoon isku hawlin inaad hadal fiican hamuun u tiraahdo hayana ka filaynin, intay hawshaada habkaad ku qaboobi amase ku hilmaami haraadsan ka qaaday. Haweenku qudheenna, hagaagga nafteenna, intaa hubinteenna inay ku habaabtay hedood ku dahsoontay miyaan ka habaabnay haddeer ka si weynay. Marka haynta shilinka iyo jeebka hoose kaa galo soo kuwaa hedoodaba hablaheennu kuu hura, waa maxay haraatidu?
Mar kale aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan leh ee waqtiga aynu la qaadanay ninkaynu caawa martida u ahayn. Isaga laftarkiisu suugaan iyo maansooyin cajiib badan ayuu inala wadaagay. Qaybtiinii baa hadhay oo waxaan doonayaa su'aalaha inaan idinka idin siiyo. Waxaan u yeedhayaa nin yaroo fariidoo leh halkudhiga la idhaahdo Nacas Baa Nasta. Isagaa su'aalaha idiin qaybin doona, Axmed Cismaan Axmed. Axmed, soo dhowow.
Su'aalaha waxaynu ka dhigaynaa su'aalo, afar su'aalood ayaynu ka dhigaynaa. Markaa sida caadada waxaynu ka dhigaynaa laba wiil iyo waxaynu ka dhigaynaa laba hablood. Marka waxaan isku dayayaa bal inaan horraysiiyo inamadan horraysiinaya.
Waxaa jirta hees ninkani uu sameeyey beri dhoweyd oo ka hadlaysay jacayl. Markaa waxaan weydiinaya abwaanka, abwaan, heestii ma dhammaystirantoo ma diyaarba oo bandhiga inaad ku shaacin doontaa mise waa?
Cabdiqani ow, Burco waad ku kortay, heerkan baad kusoo gaadhay, dhawaan baad naga yara tagtay. Caawa anigu waxaan kaa sugayay maasadii Burco. Maasadaasaan caawa kugu qaanabaya, waqti aad ii ballan qaadana waan kaa doonaya.
Waxaa jirtay oo Cabdiqani habeen nooga sheekeeyey waagii dhallinyarada lahaa iyo sheekada maaragtay dee la bilaabayey ayaa wuxuu yidhi inanay ma garanaysaa jaar ahaayeen, inanay jaar ahaayeen buu markaa adigu inan kaloo ay inanta labadooda ciyaalku deynta hore markaa xaafadaha aad looma dhaafay le. Markaa inankii inanta kale waa isku nacaamad. Markaa inantii uu ku yidhi soo bar. Markaa inankuna imika waa inan qurbaha ku maqan, inankaa saaxiibka inana aan garanayo. Inantii markii inankii ugu yeedhay ee uu saa u soo hor istaagay, intuu inantii saa u eego uu qoslay ayuu cararay Cabdiqani. Marka Cabdiqani waxaa kolley habeenkaa maanse uu berigaa ka sameeyey oo maansooyinkiisii dee carruurnimadii ah ayaa waxaan doonaya in caawa maasada inooga sheekeeyey wuxuu maasada iyo qisadeedaba.
Qofka hal abuurka ahi xillima ayuu qaadan karaa magaca abwaannimo ama darajadeeba ku gaadha abwaannimo?
Cabdiqani, marka abwaan la sheeganayo ama suugaanta laga hadlayo, dhaqan baynu lahayn oo aynu lahayn in dhaqankii suugaanta matelayay inuu yimaado. Cabdiqani caawa isagoo inuu aroos joogo la moodo uu suuri noo soo xidhay. Maxaa kuu diiday dhaqankeenna inaad noola timaado?
Su-aashan weydiinaya waxa weeye, Cabdiqani ahaan adigu, Cabdiqani, naftaada maxaad ku jeceshahay? Yacni waxaa jira qof kastaaba inuu naftiisa ay jirto wuxuu uu ku doorto ama uu ku jecel yahay. Codsigan kaa dalbanaya waxa weeye horta marka hore inaad istaagto. Maamadii Cabdiqani baa halkan joogta, waxaan rabaa inuu madaxa ka soo dhunkado.
Cabdiqani waan kusoo dhaweynayaa suu su'aalaha inooga jawaabo, dabadeedna waan soo gebagabaysanaynaa madasha haddii Eebba xukmo.
Ilaahay hooyaday jannada ha geeyo. Inaan mar walba madaxa ka dhunkado way iga mudan tahay oo waayo dee noloshayda oo dhan bay tuurta ku sidaa. Asmana waad ugu mahadsan, waad ku mahadsantahay baan runtii leeyahay. Su-aashaaduna wallahi way iga ilmaysiisay, bilaahi iyo talaahay. Ninkaas wuxuu igu yidhi es buu igu yidhi jacaylo oo soo socota. I think waxoogaa nuxnux buu hayay baan u malaynayaa. Kolleyba waxaa jira alban de heeso oo dhowaan soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo fanaaniinteena ama xidigaheenna, yaanan xidigaha koox baa la dhahay, dee fanaaniinta ama ugu cadcadday runtii qaar ka mid ah waxa weeye qaadi doonaan. Heestaa uu sheegayana heesahaas uunbay runtii ka mid tahay. Ninka waxa weeye Cabdixaliim halkaasaan ku dhaafaya waxa weeye su-aashiisa. Habaryartay Hibaaq Cali Ismaaciil baa waxay weydiisay Hibaaq Cali Garle, aabbihii da magaalada magac weyn kule, runtii magaaladan wax weyn gashaday. Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka ku daro Cali Ismaaciil Baaruud oo awowgaya. Allah hadda iyo ubad fiican oo runtii firfircoon oo wanaagsan oo dad iyo dalba ka dhex muuqda buu runtii waxa weeye inagu biiriyey odaygaasi.
Maansadii Burco dee waa maanse runtii aad u culus unbay noqonaysaa. Maansadaas way jirtaa, balse caawa waa laygu leeyahay, dad sidaada igu leedahayna waa kusoo tagsgaraynaya. Maansadaasi madal madashan waxa weeye ka sii weyn baan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay ka mid noqoto maansooyinka markaa nasiibka u yeesha inay waxa weeye bartaa lagu iba furo. Barnaamijkana maha barnaamij bartaa ku ekaan doona insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa barnaamij ku baaha dhammaan waxa weeye dalkeenna, iban Hargeysa, Boorama, Cerigaabo, Lascaanood, gobollada insha Allahu tacaala inaan saddexdii bilood ama labadii bilood mar gobol waxa weeye aan u guuro insha Allahu tacaala, aniga iyo asxaabteyduba waan rajaynaya. Gudoomiye Shacraawi waa hawl badan yahay. Su-aashaasi se maaha su-aal isaga ka timiyo, waa la soo maalgeliyey. Kolle halkaa Faad Cabdilla Cawad baa fadhiyo, waxaan u malaynayaa isagay su-aashaas ka timi. Ibraahim Xagar iyo Xamse Aar iyo Cali Dharaan iyo rag aad u hawl badan ayaa meesha fadhiya. Su-aashaasna waa su-aal la soo maalgeliyo, maskaxo badan baa runtii isugu tegayo. Dee idinkuba sawirta oo marka adigoo yaroo dhallinyara aad inan kaa weyn afka la gasho ee adoo isla way ku diidaysaa ay kuu timaaddo ee meelaad ka bilowda garan weyda, dacarar maxaa dhaama? Yaa adigoo aan isba lahayn waxa weeye waa lagaa sheeko gurayaa. Haddii waxa weeye gabadh weynu kuu soo istaagto, dee waad ilaaweysaa hadalkaad waday, dee waanad ka cararaysaa. Dee kelmadda abwaan bayna tirin ii sharax. Horta kelmadda abwaan ee bartan lagu qoray aniga way iga weyn tahayoo ma ihi qof la odhan karo abwaan. Abwaan laba micno yeelataa. Qofku markuu in badan sugaanyahan yahay ee taariikhda sugaanta waxa weeye uu ku dhex milmo, dee heerka uu gaadhay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay maskaxda iyo maankaba waxa weeye ha u daayee, dee heerkaasunbaa la odhan karaa. Inan yaroo dhowray 20 jir oo imikuun dunida macaankeeda carabka saaray haddii la dhaho abwaanna runtii way yaro culus tahay. Kelmaddaasna way igu culus tahay oo marka lagu dhaho abwaan beerkan ka naxaayo, dee ma qaadan karaayo kelmaddaas. Hal abuur iyo wixii la mid ah way yaro fudud tahay, waa ka khafiifsan tahay. Mid kalaa jirta, waxaynu kala qaadaynaa kelmadda ab iyo waan. Abwaan waxaa la odhan karaa qof saddex qarni warkood haya, saddex qarni qof warkood haya. Qarniga hore aabbihii buu ka soo gaadhay oo sheeku ku haya. Qarnina isagaa madaxa ka gooyey oo 80aad iyo 90aad buu joogaa. Qarniga dambena qof wax bartay weeyaanoo wixii waxa weeye dee saadaal fiican buu ka haystaa, saadaal fiican buu ka haystaa. Iyo halkaa waxay ka soo gelaysaa qeybka cidina ma ogaan Ilaahay ahayn. Laakiin waa qof saddex qarni uuna qarni dambe qarnigu joogay qarni ka horreeyey, oo waayo waayeelku wuxuu og yahay waxa berri dhici doona, sheekadu maanta halkay marayso halkay uga gudbi buu waayeelku garan karaa. Marka abwaan labadaa micne ayay yeelan kartaa. Ninka odaygaaba wuxuu igu yidhi waxaad u soo labisatay sidii waxa weye nin aroos jooga. Waa runtii oo dhaqanka iyo sugaantu waxa weeye hugaara ayay leeyihiinoo waxa weeye dee hidiya dhaqan baynu u isticmaalnaa. Laakiin waxaan leeyahay marka aad ummad wax u qabanayso been ha u sheegin. Markaad suuqaaga joogto sidaad suuqaaga ku joogto dee ummadda ku hor kaalayo. Anugu wuxuun baan isiri Cabdiqaniga suuqa markuu joogo siduu yahay isagoo ah kaalayoo suuqa markaad joogto sida saaxiibadaa kugu arkaan ugu imo dee. Laakiin haddaan go'shaaloo dheer iyo waxa weeye cumaamad ama waxa weeye dee hidiya dhaqankii soo xidho quruxda badnaa, dee been baan idiin sheego, labiskaan iyo kuma labista dee, inkastoo magaca shaal laygu yeedho, alla hadda ayaa aabbahay uu iska leeyahay magaca shaal. Laakiin waxa weeye hidiya dhaqanka markaan suuqa joogno dee ma xidhannaba, markaan madalaha qabanayno ayaynu de ummadda u soo xidhannaa. Labis hadda markaan meesha ka baxaan suuqiga ku tegi karayaan dee xidhanaya, oo dee markaan suuqa joogaba dee intidan iyo ila midun baan xidhanahay. Ma odhan karo waan isku jecelahay, laakiin always waxaan isku dayaa ama badanaaba waxaan isku dayaa inaan dadka ula dhaqmo sida ugu habboon, saaxiibka inaan u ilaaliyo sida ugu habboon. Badanaana waxaan isticmaalaa kelmadda ah mahadsanid iyo iga raalli noqo. Intaa wuxuun baan ku darsadaa inaan isku dayo inaan naftayda kalsooni waxa weeye ku qabo. Oo barnaamijkan 2017 qabtay, walow aanu si wacan u baahin, Baa waxaan ugu magac daray "Kor u qaad kalsoonidaada qofnimo". Kartidu waa lama huraanee kalsooni baa lagu meel maraa. Haddii aad naftaada ku kalsoonaan weydo, waxba inaanay jirahaynin baan filayaa. Marka wuxuumaan Cabdiqani kaga dayan lahaa inuu dadkana si wanaagsan isku dayo, walow aanu ula dhaqmin badee mala warama hayee. Ninka Cabdiqani la dhahaa waxaan kaga dayan lahaa bal inuu asxaabtiisana si wanaagsan ula dhaqmo, ixtiraam badanna waxa weeye muujiyo, tanaasul iyo tawaaduc fara badanna runtii uu iska baadho. Ma qaba se inuu intaa ku dhaqmo ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mahadsanidiin.